Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaaga Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub taxaniini graphic design, gaar ahaan softwareki aan kasoo wadnay Adobe Illustrator 2023. Marka hore, Ramadaan Kariim meel walba oo joogtaan. Waxaa idin leeyahay Ramadaan Kariim. Waxaa markaas kala barinoo marayo bishi barakeysneed ee Ramadaanka. Fadligiisa iyo wanaagiisana waxaa Ilaahay ka baryaynaa in uuna waafajiyo hadduu Ilaahay idmo. Haddii aan cashirkeena usoo laabano, maanta waxaa qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, sida loo design gareeyo markaas certificate design ama markaas shahaado sharaf. Cashirkan waa iska yara boobsiin doonaa. Marka hore qaybtan waxaa inoo yaalo note-ka. Haddii aan soo yaro dhaweeyo waxyaabaha markaas u isticmaali doono certificate-kayga. Okay, waxaa leeyahay marka waxaa soo furan doonaa barnaamijkeena Adobe Illustrator. Waxaa u isticmaali doonaa markaas shayaashan inta yaalo. Labadan shay waxaa kala soo degay markaas Freepik. Ayagana waxaa kula wadaagi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, channelka Telegramka. Waa isticmaali kartaa haddii aad rabtana, waa iska dhaafi kartaa. Keliya anaga sharaxaad ahaan aa u isticmaalaynaa. Haddii markaas la iska dhaafo iyo haddii markaas designka lagu daro, wax markaas ay usoo kordhinayso ma lahan oo markaas sharaxaad iyo waxyaabahaas aan ahayn. Haddii ay ku dhibantaha markaas qaabka markaas Freepik waxyaabaha loola soo dego, waxaa ka sameynaa markaas muuqaal dhammaystiran oo aan uga hadalna markaas qaabka ugu fiican oo markaas loogala soo degi karo waxyaabaha ku jira markaas Freepik. Sidoo kale cashirada dambe waxaa ku arki doonaa markaas qaabka loo isticmaalo template markaas dhammaystiran oo markaas wax aad ka bedelin karto, oo markaa qaabkii aad rabto aad ka dhigan karto. Template-yada badankaas sida ay yihiin lagu isticmaalo waa la bedelaa, waxyaaba badan laga bedelaa. Hadda designadii aan soo qaadanay badanka waxay ahaayeen designo aan from basic aan kasoo bilaabeynay oo markaas annaga aan soo dhisaynay. Sidoo kale marka waxaa jiri doono cashiro markaas aan ku qaadan doono qaabka loo isticmaalo markaas template-ka oo markaas looga dhigto sidii aad adiga doonto. Cashiradana dambe ka dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka si aan keena u bilaabano, waxaa leenahay Control N ama waxaa leenahay File, New. Kadib qaybta marka cabirka isticmaali doono wuxuu noqon doonaa markaas cabir oo A4 ah, maadaama certificate-yada badanka ama shahaadooyinka lagu daabaco warqadaha A4-ta. Saa A4 u doorano, marka waxaa tegaynaa qaybtan printiga. Kadib qeybahan waxaa inoogu diyaarsan cabirada kala duwan ee markaas ay leedahay waraaqadaha ay leeyihiin. Hadda waxaa dooranaynaa markaas cabirkan A4-ka. Cabirka A4 markaa doorano, qaybtan ma u baahnin markaas inaa cabir iyo waxba aa gelgelino. Keliya qaybtan unitka waxaa ka dhigi doonaa millimeter, maadaama waraaqadaha badanaa lagu cabiro millimeterka. Qaybtan korena waxaa ku qoranaynaa markaas certificate design. Sidoo kale color mode-ka RGB waa isticmaali kartaa, sidoo kale CMYK waa isticmaali kartaa. Hadda marka CMYK iska isticmaalaynaa. Resolutionkan waxaa isticmaali doontaa markaas 300. Ka yar haddii aad isticmaasho, waxaa laga yaabaa markaas shucaac inuu kaa noqdo designkaada. Marka waxaa isticmaali doontaa 300 PPI. Kadib waxaa leenahay create. Meeshaan waxaa isku hubin doonaa inay markaas inoo dooran tahay landscape. Hadda portrait inoo dooran. Waxaa leenahay marka landscape inooga dhig. Kadibna waxaa leenahay create. Waxaa inoo samaysmi doona markaas cabirkii oo shahaadada ay lahayd. Keliya markaas designkeena bilaabanayna. Waxaan leenahay si u design gareysano, marka hore waxaa samaysan doonaa frameka iyo markaas backgroundka. Backgroundka si u sameyno, marka hore waxaa soo dooran doonaa shape. Waxaan dhihi doonaa rectangle soo qaadan doonaa. Waxaan ku sameyn doonaa markaas intay shahaadadeeda tahay oo kusoo yara daagarayn doonaa ilaa qaab noocaas oo kale. Stroke waxaa dhihi doonaa none. Fillkan waxaa dhihi doonaa waxa uu yeeli doonaa color markaas cadaan xigeen oo qaabkaas ah. Keliya waxaa dhihi doonaa marka Control two. Waxaa dhihi doonaa marka Control two si aan u xiro, ama qaybtan layerska intaa tago, waxaa sameyn doonaa inaan markaas qufulka aa saaro si uu markaas uusan iga dhaqdhaqaaqin. Sidoo kale waxaa u sameyn doonaa markaas geesahan aan rabaa inaa wax yara sharaxaad yar aan ku dardaro. Waxaa sameyn doonaa colorka inaan ka dhigo color qaabkan oo kale ah. Sidoo kale waxaa sameyn doonaa inaan geeskan ku dhejiyo, sidoo kale aan kor ku dhejiyo. Sidoo kale waxaa sameyn doonaa qaybtan intaa doorto, halkaas anchor point intaa doorto, waxaas dhihi doonaa delete, si uu markaas anchor pointigaas uu iga baxo. Waxaa sameyn doonaa marka inaan soo yara jiido, qaab noocaas oo kale aan ka dhigo. Sidoo kale asiga waxaa ku sameyn doonaa Control C, Control F, si markaas copy and paste frontly ku sameeyo. Kadibna waxaa sameyn doonaa inaan yara yareeyo, qaab noocaas aan ka dhigo. Colorkiisana aan kisto markaas aan ka dhigo color markaas yara dark ah, qaab noocaas oo kale. Ama kan aan ka dhigo colorkiisa colorkaas, kanna aan ka dhigo markaas color markaas yara dark ah, qaab noocaas oo kale. Sidoo kale asiga soo qaadi doonaa, qaybtan aan keeni doonaa. Waxaa dhihi doonaa right click, transform, reflect. Kadib waxaa dhihi doonaa okay. Kadibna waxaan leenahay reflective weli saan kama rabno, saana usoo yara wadi doonaa ilaa qaab noocaas oo kale uu iga noqdo. Dan reflect ku sameyn doonaa, right click intaa dhaho, Waxaa dhihi doonaa transform, kadib waxaa dhihi doonaa markaas reflect, kadib waxaa leenahay hoostaan noo keen, qaab noocaasa ka dhigi doonaa marka. Okay, marka hadda intaas waa inoo saxan tahay. Waxaa samayn doonaa markaas frame. Waxaa leenahay waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool, kadibna waxaa leenahay qaab halkaas oo kale ku samaysan doonaa. Rectangle-ka swap ku samayn doonaa oo waxaa rabaa stroke inaan ka dhigo, strokegiisana waa yaro weyneyn doonaa. Sidoo kale colorka ka bedeli doonaa, colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa markaas color yaro macquul ah, color qaabkan oo kale haddii aan ka dhigo. Okay, intaasaan ku dayn doonaa. Sidoo kale waxaa samayn doonaa kan inaa waxaa rabaa aan copy ka sameeyo oo markaas aan yareeyo. Si aan copy ugu sameeyo marka waxaa sameyn karaa steps markaas laba step gaarayo. Stepka koowaad marka haddii aan isla aragno, waxaa sameyn doonaa Control C, kadib waxaa dhihi doonaa Control F si markaas laba copy liiga sameeyo. Kadibna waxaa sameyn doonaa inaan saas usoo yaro yareeyo, kadibna aan dhaho center center, weli aan kor kasoo yareeyo, geeskan aan kasoo yaro yareeyo, haddana aan dhaho center center. Sidoo kale waxaa sameyn doonaa inaan stroke aan yaro yareeyo, qaab noocaas aan ka dhigo, qaabkaas oo isticmaali karaa. Sidoo kale waxaa sameyn karaa intaa kan delete aan dhaho, stroke aan intaa doorto, waxaa tegi doonaa markaas object, kadib waxaa dhihi doonaa qaybtan pathka, kadib waxaa dooran doonaa offset path. Asiga marka wuxuu ii sameynaa markaas shape yara ka baxsan shapekan oo isla cabirkiisa ah. Markaas waxaa yara marka si aan gudaha usoo galno, falaarta hoose isticmaali doonaa oo markaas downka ah. Waxaan leenahay marka gudaha inoo soo geli, ilaa intaas oo kale inooga dhig, waan u filan tahay. Kadib waxaan leenahay okay. Waxaa sameyn karnaa marka sizekan in aan yara yareyno oo ilaa intaas oo kale aan ka yara dhigno, qaab noocaas oo kale. Waxaa soo qaadan doonaa marka hadda qaybtan marka buttonkaa soo qaadan doonaa, Control C soo dhihi doonaa, certificate kusoo laabanayna, Control V ku dhihi doonaa, center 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 dhihi doonaa. Kadibna waxaan sameyn doonaa inaan kusoo yara ballaariyo oo qaab noocaas aan ka yara dhigo. Colorkiisana waxaan ka dhigi doonaa markaas color iska yara qaabkaas oo kale. Waxaa ujeedaa marka hadda haddii aan soo yara dhaweeyo in markaas certificate-ka lagu daray markaas design oo marka markii hore wuxuu ahaa, haddii aan isha aan ka xiro, qaabkaas uu ahaa, markii aan ku darayna markaas qaabkaas uu noqday yara quruxda badan. Marka waxaa leenahay marka Control zero, kulli isla wada dooran doonaa. Waxaa ku sameyn doonaa marka inaan lock garayo, Control two aa dhihi doonaa si markaas liiga lock garayo wixii markaas halkaas ku jiro. Waxaa sameyn doonaa marka qoraaladeeda qori doonaa. Waxaa soo furi doonaa markaas qeybta note-ka ay ugu qoran yahay xogta. Waxaa leenahay qeybta certificate-ka inoo soo qaad marka hore. Kadib waxaa leenahay text tool soo qaadan doonaa, intaa click ku siin doonaa, fartana waa yara weyneyn doonaa, qaabkaasa ka dhigi doonaa. Kadib Control V ku dhihi doonaa. Kadibna waxaa leenahay alignmentiga, qeybta alignka soo furaynaa, kadibna center aa leenahay, kadibna soo yara weyneyneynaa. Waxaa leenahay qeybahan oo kale inoo keen, centerka inoo dhig. Farta marka waxaa isticmaali doonaa fartan waxaa la dhahaa markaas Vidaloka, marka ayadaa isticmaali doonaa. Waxaa leenahay font alignka, waxaa leenahay centerka inoo yara aadi. Colorkan waxaa leenahay text colorkiisa waxaa nooga dhigtaa, qaybtan soo furi doonaa, colorkiisa waxaa leenahay colorkan oo kale inooga dhig si uu markaas ku qaato designka iyo markaas qoraalkeena. Okay, certificate xaggaas inoogu qoran, note-ka ku laabaneynaa. Kadib waxaa soo qaadan doonaa qaybtan, waxaa leenahay Control C inoo soo dheh, text tool soo dooranayna mar kale. Intaa waxaa ku dhihi doonaa marka Control V. Waxaa sameyn doonaa asigana inaa alignka aan centerka yara geeyo. Sidoo kale waxaa sameyn doonaa marka inaan soo yara yareeyo, qaab noocaas oo kale aan ka dhigo. Okay, Control plus aan soo yara dhaho. Okay, intaas way ugu filan tahay. Keliya marka sharaxaad yar ku dari doonaa oo labadan gees waxaa ku sameyn doonaa qaab noocaas oo kale inaan ka dhigo, stroke yar u sameeyo ama line intaa soo qaato xaggaas ku yara jiido. Kadib linekan stroke u sameyn doonaa, strokegiisa qaab noocaas ka dhigi doonaa. Sidoo kale waxaa sameyn doonaa, waxaa dhihi doonaa colorkiisa waxay nooga dhigtaa colorka noocan oo kale ah. Sidoo kale qaybtan waxaa soo furi doonaa oo markaas uniformka, kadibna waxaa ka dooran doonaa markaas stroke qaabkan ah. Kadibna waxaa sameyn doonaa inaan saas u yara kala wareejiyo, qaab noocaas aan ka dhigo. Marka asigaa waxaa ku sameyn doonaa copy, alt drag dhihi doonaa, qaybtan aan keeni doonaa. Waxaan leenahay inta usoo yara siki. Sidoo kale waa kala wareejin doonaa, qaab noocaas ka dhigi doonaa. Labadooda isla dooran doonaa, marka group aa ka dhigi doonaa, Control G aa dhihi doonaa. Kadibna textiga inta la doorto aan centerka ugu yara aadin doonaa, qaab noocaas ka dhigi doonaa. Control zero haddii aan dhaho, qaabkaas wuu egyahay. Marka haddii aan hal mar isla wada doorto kulli, waa isla yareyn doonaa, marka qaab noocaas oo kale ka dhigi doonaa. Wixii markaas qurqurxina adiga ay ku darsan doontid, anaga xaggaas ugu baxaynaa.
Okay, marka qoraalkeena kala soo qaadanaynaa, waxaa leenahay waxaa soo qaadataa qaybtan qoraalka ah, yani qoraalka caddeynayo. Control V aa ku dhihi doonaa. Waxaa sameyn doonaa marka qeybahan inaa keeno, waan soo yareyn doonaa. Kadibna waxaa leenahay centerka inoogu yara beeg. Farta marka tan waa ka bedeli doonaa, waxaa isticmaali doonaa markaas farta Poppinska. Waxaa leenahay marka qaab noocaas oo kale inooga dhig, centerka inoogu yara aadi, qaab noocaasa ka dhigi doonaa. Yar haddii aan soo yara yareeyo ama hoos aan soo yara dhigo, intaana isla yara doorto oo markaas aan soo yara weyneeyo. Okay, hoosna aan soo yara dhigo. Okay, qofka magaciisa marka qaybtaas hoose la geliyaa. Magaca waxaa leenahay, qaybtan waxaa inoogu qoran magacan, waxaa leenahay Control C inoo soo dheh. Text tool soo doonan doonaa, qaybtan Control V ku dhihi doonaa. Farta marka tan ma isticmaali doono, waxaa isticmaali doonaa markaas fontigan isticmaali doonaa. Ayadana haddii aa u baahantihiin, Telegramkeena idin kula wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Center dhihi doonaa, colorkeedana waxaa ka dhigi doonaa markaas colorka uu designkeena yahay, color qaabkaas oo kale ka dhigi doonaa, soo yaro ballaarin doonaa. Ama farta haddii aysan ku cajibinin, waa iska bedeli kartaa oo fartii markaas lacala ku cajibinayso waa ka dhigi kartaa far noocan oo kale haddii aad isticmaali karto. Okay, iyadana haddii aan ku fiirino, ayadaabana loo qaatay, ayadaa roon. Waxaa leenahay xaggaas oo kale ma dhig. Qaybta marka markii magaca la qoro oo yacni magaciisaas loo qoro, qaybta marka waxaa lagu xusaa qofkan waxyaabihii uu soo qabtay ama wixii uu ku muteystay. Marka annaga waxaa iska gelinaynaa markaas qoraal. Qoraalka marka lorem ipsumka iska gelinaynaa, Control C soo leenahay, barnaamijkan kusoo laaban doonaa. Text tool soo qaadan doonaa. Marka markaan click ma siinayno, intaana kusoo drag gareyn doonaa. Qoraalkeena intaas ka bax ma rabno. Fontiga marka waa yareyn doonaa. Fonti markaas waxaa ka dhigi doonaa ilaa iyo meelahan oo kale. Kadib Control V ku dhigi doonaa. Fontiga bedeli doonaa. Marka waxaa isticmaali doonaa marka Poppinska. Waxaa leenahay fontiga qaabkaas oo isticmaal. Sidoo kale qoraalka hadda wuxuu kasoo bilaabanaya qaybtan bidixda ah, centerka ka dhigi doonaa. Si ay uga dhigno marka waxaa tegaynaa qaybta paragraphka, kadibna waxaa leenahay align center, qaabkaas oo nooga dhigi doonaa. Kadib alignmentigiisa caadiga centerka geyn doonaa. Marka intaan waa inagu filan tahay saa rajeynayo. Okay, marka qaybtan hoose waxaa sameyn doonaa, waxaa soo gashan doonaa markaas dateka iyo markaas saxiixa markaas qofka bixinayo. Marka hore waxaa leenahay qaybtan waxaa ku qoranaynaa date, kadibna waxaa leenahay Control plus noo soo dheh. Kadib waxaa sameyn doonaa qaybtan, waxaa ku sameyn doonaa markaas line. Lineka markii aan sameeyo, stroke u yeeli doonaa. Stroke marka qaabkaas ay ahaado. Waxaa soo furi doonaa marka qaybtan stroke ah, si aan markaa stroke uga dhigo markaas round cap. Qaybtan marka wareega isticmaali doonaa. Okay, kadib waxaan leenahay qaybtan wax yar inoo soo weynay. Dateka marka laba qaabaa la sameeyaa: qalinna waa lagu qoraa, as markaas daabacaad ahaan oo lagu daabacayna waa lagu qoraa. Marka aniga hadda caadi ugu qoraynaa. Waxaan leenahay markaas waqtiga hadda la jooga isaga qoraynaa. Waxaan leenahay bisha saddexaad 28-deeda 2024 aa leenahay. Okay, kadib waxaan leenahay Control zero. Inta isla wada doorano ah mar waxaa sameyn doonaa inaan isla yareyno, qaab noocaas aan ka dhigno, qaybahana aan keenno. Marka asiga waxaa sameyn doonaa inaan drag aan kusoo sameeyo, alt drag oo markaas copy ka dhigan. Qaybta marka hadda date ay ku qoran waxaa ka dhigi doonaa signature. Qaybta signature u bedeli doonaa. Qaybtan waxaa markaas date intaa ka jaro waxaa isticmaali doonaa markaas signature. Linekan waan yaro weyneyn doonaa aniga markaas shift alt la qabanayo, qaab noocaas oo iga dhigi doonaa. Meeshan waxaa gelinaa marka saxiix. Saxiix marka mid aan la soo degaa jiro oo iska fake ah. Waxaa leenahay marka file, place, waad soo gelin doonaa. Qaybtan waxaa noo yaalaa downloadka. Waxaa leenahay place inoo soo dheh. Kadib intaa kusoo drag gareyn doonaa. Image trace dhihi doonaa marka sketch art. Waxaa leenahay okay. Kadib waxaa leenahay inoo soo yaray, qaybtaasaa dhigi doonaa. Kadib waxaa leenahay Control zero. Okay, marka hadda waa shahaadadeena badanka waa inoo dhan tahay. Qaybtan waxaa soo gashan doonaa marka calaamadan. Waxaa leenahay kulli inoo soo qaad, Control C inoo soo dheh. Kadib waxaa leenahay Control V intii inoogu dheh. Kadib waxaa leenahay xaggan oo kale ha dhiganaynaa, qaab noocaas oo kale ah. Waxaa sameynaa marka Control plus soo dhihi doonaa saa soo yara dhaweysano. Marka shadowga tirada badan oo ku jiro waa ka yara qaadin doonaa. Waxaa leenahay qaybta marka layerska ay ku jirto waa soo furi doonaa. Kadib waxaa leenahay ishaa ka xireynaa. Kadib waxaa leenahay kan ku dhifo, qaybta propertieska tegi doonaa. Kadib waxaa ujeedaa drop shadowga inuu meeshan inoogu soo baxayo. Waxaa leenahay asigaa click ku siineynaa. Kadib.
Kadib waxaan leenahay drop shadowga oo dhanba naga delete garay. Marka saasaa lagu delete garay. Control zero haddii aan dhahno, intaas marka yarkaa waa iska caadi, sidaasaa ku daynaynaa. Marka labadaa marka haddii aan kusoo yara dhaweyno, qaab noocaasa ka dhigino. Labadaas la dooran doonaa. Marka Control G aa dhigi doonaa, group ka dhigi doonaa, kadibna centerkaasoo yara dhigi doonaa, waana ballaarin doonaa, qaab noocaasa ka dhigi doonaa qaabkaas. Marka hadda waxaa inoogu dhan certificate-keena. Marka xaggaas waxaa inoogu dhan certificate-keena. Keliya hadda waxaa ku sameynaya inaan clip mask ku sameeyo sida waxyaabahaas banaanka markaas looga jaro. Waxaa leenahay shape soo dooranaynaa, kadib markaas inta certificate-ka ay tahay kusoo drag gareynaynaa. Okay, colorkiisa iska hadama xumo. Waxaad isku hubinaysaa marka layerskaada oo dhan markaas inaysan quful saarnayn. Hadda waxyaabahan ujeeda qufula saaran, asigoo markaas layerska qaar ay quful kaga saaran yihiin, ma sameyn kartid clip mask. Haddii aan dhaho taa wada doorto, aan dhaho right click, make clipping mask, waxaa jirtaa marka waxyaabihii banaanka inay weli taagan yihiin, layerskiina markaas qufulka u saarnaa ay weli qaybtan kasoo yara muuqdaan. Marka waxaa leenahay Control Z naga dheh. Waxaa sameynaa marka kuwaan hadda qufulka u saaran yahay qufulkaa ka qaadaynaa. Waxaa sameyn kartaa marka laba option baa ugu qaadi kartaa: inaad qaybtan intaa imaatid aad markaas click, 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 click saas u siisid, ama waxaa sameyn kartaa marka inaad hal mar ka wada qaado adigoo markaas isticmaalayo shortcutka Control R2. Control R2 haddii aan dhaho, waxaa jeedaa markaas inay kulli ka wada baxayaan. Markay saas iga wada baxaan, marka waxaa sameyn doonaa inaa kulli isla soo wada doorto. Markaa saas kusoo wada doorto, waxaa dhihi doonaa right click, make clipping mask. Waxaa ujeedaa hadda in markaas waxyaabo banaanka jiro aysan jirin oo wax walba markaas inoo dhan yihiin. Haddii aan Control Z aan dhaho oo Control plus aan soo dhaho, qaybtan hoose waxaa filaya inuusan shape-ka gaarin. Waxaa sameynaya inaan hoos soo yara jiido. Okay, hadda marka waa inoo saxan yahay. Waxaa leenahay Control zero. Kadibna waxaa leenahay kulli isla wada dooran doonaa. Kadib waxaa leenahay right click, make clipping mask. Waxaa la sameynaa markaas in shapeski markaas lasoo kay jaro oo markaas clip mask saas lagu sameeyo. Marka hadda waa inoo dhan tahay, waa save gareynaynaa. Markaas u save gareyno, waxaa leenahay file, kadib waxaa leenahay export, kadib waxaa leenahay export as. Kadib waxaa leenahay waxaa dhigan doonaa markaas qaybtan dhigan doonaa. Waxaa leenahay waxaa qori doonaa certificate. Kadib waxaa leenahay qaybta marka save as type-ka waxaa ka dooran doonaa JPG. Qaybtan use artboard check-ga saaro, kadibna waxaa dhahdaa export. Qaybta CMYK-ga hadda waxaa ka dhigi doonaa RGB, maadaama aniga aan cashir ahaan aan u isticmaalayo. Qaybta resolutionkan waxaa ka dhigi doontaa markaas high quality oo meesha u dambeysa ah oo markaas 300 ah. Kadibna waxaa dhigi doontaa okay. Hadda markaas qaabkaas waxaa u save gareyna qaab markaas sawir ahaan ah. Marka file ahaan si aan ugu save gareyno, waxaa leenahay marka file, kadibna waxaa leenahay save as. Export iyo save as way kala duwan yihiin, marka waxyaaba badan ay kala duwan yihiin. Save as waa markii aad rabto document ahaan inaad u save gareysatid, exportigana waa markaas sawir ahaan markii aad rabto inaad u save gareysatid. Marka waxaa leenahay save as aan leenahay. Kadibna qaybtan folderkeena certificate uu inagu jiraa. Qaybta marka save as type-ka waxaa awood u leedahay inaad doorato Adobe PDF, sidoo kale inaad doorato EPS. Waxyaabaha marka badanka way iska agdhow yihiin, badanaa waxaa la doortaa PDF-ka iyo AI-ga. Labadaba markaas waa editable. Haddii PDF aa ka dhigtidna waa editable, haddii AI aa ka dhigtidna waa isagana editable. Hadda waxaa leenahay marka AI aa ka dhigaynaa, ama markaas waxaa ka dhigaynaa PDF, maadaama aan rabno xataa inaan dadka qaar la wadaagno. Kadibna waxaa leenahay save. Daaqadan noo soo saara. Daaqadan marka qeybahan waxaa ka dooran kartaa in tan u horeyso oo kale waa markaas in filekii editable uu noqdo oo qof markaas qofkii u dirtid oo kale haddii Illustrator uu kusoo furo oo kale uu wax ka bedeli karo. Haddii aadan rabin, check-ga kaliya ka qaadaysaa, haddii aad rabtidna check-giisa u dayso. Qaybtanna waa in thumbnailka markaas pageka ugu horeeyo thumbnail ahaan loo isticmaali karo. Waxyaabaha marka check-ga badankaa saasaartaa, check-ga iska wada saasaaro. Marka aniga hadda labadan waa ka qaadaynaa, keliya labadaas hore iyo taas dambe muhiim ah. Check-ga saaro, kadibna waxaa dhahdaa okay. Marka haddii aan fiirino markaas qaybta inoo dhigay waa kanaha. Qaybtan haddii aan fiirino, qaabkan u egyahay. Marka sawirka haddii aan soo furno, waa kaa marka certificatekeena, isigoo markaas high quality ah, qualitygiisana markaas uu inoo saxan yahay. Haddii asaa rabna usoo dhaweyno oo kale, waa ujeedaa markaas in uu high quality u yahay. Kana waa markaas PDF-ka. Haddii aan soo furno, isigana markaas qaabkaas uu egyahay oo markaas daabacaadda waa loo fasixi karaa oo markaas waa la daabici karaa oo markaas certificate markaas caadi u diyaarsan. Qaabkaas oo sameyn kartaa markaas certificate-ka iyo markaas qaab kasi qurux badanba. Designkaada ku xirantahay mar walba iyo markaas waqtiga aa haysid.
Mar walba oo markaas sheyga waqti badan ay gelisidna, waa mar walba oo markaas uu sii qurux badnaanayo. Hadda anaga waqtigaana hayay, marka saasaan u yara boobsiina. Marka waxaa laga yaabaa adiga waqti fiican hadaa helayso oo kale in markaas aad tan iyo markaas midka qurux badanba aad samayn karto. Maantana waxaan rajeynaya muuqaalkeena intaas kusoo gabagabeeyo. Haddii taa markii kugu horeysay, fadlan kusoo biiri channelka, siina gaarsiiye asxaabtaada markaas jecel barashada xirfadda graphic designka, gaar ahaan softwarada Adobe Photoshop iyo weliba Adobe Illustrator. Muuqaalkan like garay si uu markaas algorithmka YouTube-ka uu sii gaarsiiyo asxaabta markaas u baahan barashada xirfaddan. Muuqaalkan intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.